Kooxo bistoolado ku hubeysan ayaa xalay deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka magaalada Muqdisho ku dilay nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabayay Cabduqaadir Carab, kaa oo caan ka ahaa deegaanka lagu dilay. Goobta dilka ka dhacay waxaa gaaray ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya, kuwa oo baaritaano aan natiijo kasoo bixin ka sameeyey goobta oo la sheegay in mar hore ay iskaga baxsadeen raggii dilka geystay. Al-Shabaab ayaa durba sheegatay mas-uuliyadda dilka ka dhacay Tabeelaha Sheekh Ibraahim, waxayna Al-Shabaab sheegeen ninkan ay dileen inuu ka tirsanaa horjoogayaasha ciyaalka weerada. Warka ka soo baxay Al-Shabaab ee lagu baahiyey barahooda ayay sidoo kale ku sheegeen ninkan ay dileen inuu ka mid ahaa dadka sida weyn uga ganacsada maandooriyaha loo yaqaano xashiishka iyo tubaakada. Ma jirto cid xaqiijisay sheegashada Al-Shabaab ee ku aadan ninkan ay dileen inuu ka tirsanaa ciyaalka weerada, sidoo kale ka ganacsan jiray maandooriyaha, waxaana dilka imaanayaa xilli Al-Shabaab ay u hanjabeen ciyaal weerada iyo dadka ka ganacsada maandooriyaha. Waxuu sidoo kale dilkan kusoo aadayaa xilli muddooyinkii dambe ay isa soo tarayeen dhacdooyinka argagaxa leh oo ay geysanayaan ciyaalka weerada loo yaqaano.